Waxaa qofkan igu soo noqonaya, muxuu iga rabaa? Walaalo, iga tag, balaa ku qaadee. Hooyadiis markuu ibara waxay ku dhahday, naagtana waa naag reesaaqa, waa kulushahay, kulayl ma ahana, waxaa ku nacay sidoo kale ma laha. Isagana maxay ugu dhahday, ninkan haddaad qayaano kaga tegin iyo naag jacayl, wax kale kuma nacaysid. Aabihiisaa saas ahay dhahday, aabihiis dhowr bahoodu lahaa. Haddaadan naag qayaamo adan kaga tegayn, wallahi bilah. Hooyadiis markuu baray, hooyadiis Mareexaan ahayd, wuxuu dhahay haddii aad, waxay tiri, haddii aad naag ugu dulqaadanaysa hayso, intaa bisa uga tegaysaa. That's true, waa uga tegay wallahi, naagaa uga tegay, naag ayaan uga tegay. Ha, way gacan furan yihiin, waana qurqurux badan yihiin, laakiin isagana saas uma qurux badnayn, laakiin soo jiidashuu lahaa, saa uma qurux badnayn. Laakiin runta haddaan idin sheego, never, he never disrespect me, never disrespect me, wallahi. Maalina maalmaha ka dhac, maalmaha maalmin ka mida, markastoo isdagaali jirnay relationshipkanaga sanadadii dambe waa isdagaali jirnay markasta. Bes waxaan la socday 2 sano bar. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaan ku riyooday isagoo naag la socda, isagoo iga maqan ayaan ku riyooday naag isagoo la socda. Markaan ku riyooday isagoo naag la socda, beri ciid waaye, Rabadaana laga baxayaa, 2 weego iga maqnaa, 2 weegan kala xanaaqsaneen. Naagtii aan ku riyooday laftirkeedii ayaan dukaan ku arkay. Na gabadhaan ku riyooday laftirkeedii ayaan dukaan ku arkay. Wallahi sheekadan inayna been ahayn, Ilaahow, Ilaahoyo iga, wallahi bilahi, wallahi bilahi been maaha, wallahi, wallahi aan idinku dhaartay, been maaha. Ani because daacada ahay, ani haddaan nin la socdo ma qayaameeyo, ma qayaameyno. Haddaan nin la socdano waxaan ka baqayaa hadhow in taleefonku baaraayo wax igu arkano. Soo qofaad jeceshay haddaa la socotid lama qayaameeyo, ma fahanti? Maalin maalmaha ka mida ayaan habeen ayaan seexday. Markaan seexday waxaa laygu dhahay ninkii naag buu wataa, naag buu wataa. Marka laygu dhahay, naagtii baa lay tusay ayagoo isla socdaa. Naagtu waa naag singlenimo ku daahday oo luga qalqalalan oo dhuuban oo say isku cadaynaysa barcad iyo bar madow noqotay. Cadaynta haddii la is cadeeyana si qurux badan isku cadee ama midabkaaga rasmiga hayso, wax ka dhexeeya ma laha. Laakiin cadaynta meel la madowdahay, meelna xidid leeyahay, meelna ay caddahay, meelna ay dharbaan inay kugu dhacdo oo kaleetaa ma jeclino. Bes marka gabar aniga aan isnaqaano ayay isla oo yar oo dukaanaan ka shaqayn jiray Target, aabaheed oo hooyadiis inta hooyadood ka dhimatay uu korsado ayaa ay aragtay gabadhee. Marka iyadu la socotaa naagtan cagaha qalqalalan, gabadhee la socotaa. Gabadha markay la socoto ayaa waxaa dhacday, afkayga Ilaahay been kahay, been Allah haddaan idin sheegana malakumoodku ha igu soo degdego. Haddaan hal xaboo beena ku daro, hal xaboo beena haddaan ku daro, malakumoodka Allah igu soo dedejiyo. Bes marka gabadhaas yar iyo iyadaa isla socda naagta. Naagtu waa naagtan xalay ku riyooday oo ninku la socdo igu qiyaamaynayo. Naagtii ayaa waxaan ku dhahay, snapka ma isku darsan karnaa? Gabadhii baa waxay bartay gabadhii kale, waxay tiraahday, gabadhan ayaanaa la dhahaa, meesha Target ka shaqaysaa. Snapkan isku darsanay. Snapka markaan isku darsanay ayaa waxay tiri, gabadhan ma loo malay inay saddex iyaala leedahay? Oo gabadhiina waxay dhahday, ma lagu malaya baayo? Gabadh yaray la socotay. Wax yar ka dambe ayaa waxa soo wada galay ninkaan la sheekaysanaya iyadoo isla socda. Marka wuxuu qabaa qamiis buu qabaa, lugtu saa u hayaa qamiiska, lugtu saa u hayaa qamiiska. Wuu soo galay, "Baby, dukaankanaan gelayaa," ay dhahday, iyo isagii iyadoo isla socda iyo anigiina meeshaan fadhiya, isagaan ka fikirayaa. Yaan la fadhiyaa? Af uraan la fadhiyaa, ma exercise baana la joogaa, af urkiyaan la socdaa, markaas la joogaa, yacnaa islama socono, dukaanuu leeyahay af urkano. Bes way soo galeen, indhuhu qac igu siiye, aa is aragnayno. Qac markaa isku siinaya waxaan ku dhahay, maya, waxba ma dhihin. Ah, wuu iga naxay naagtu, ilaan gacanta wataa, wuu iga naxay no, si xun uu iga naxay. Diba u noqdeen naagtii, dibay uga noqdeen dukaankii. Naagtii snapkeediian wacay, abaay, waxaan dhahay, ninka iska soo celiya, ninka ninkayga waa kula socda. Way iga qaban weyse, way iga qaban weyse. Abay, ninka soo celiyaan ku dhahay, nama sidaa u diray. Isagana waan wacay, wuu iga qaban waaya. Way igu soo celisay, waxay tiri, abaay, waa kala hadhnayoo.
Ninkii wuu baxay. Wiil baan la socday, wiilka truck-le ahaa, wiilkay isyaqaanaan. Ani ninkaa lamaba socdoba. Ninkiina wuu iga tegey. Hoos markaan imaaday, ani waxaan u socdaa marna waxaan joogaa Karmel, marna upstair aan aadaa old Karmelka ya new Karmelka dhan marka mas jirin ya. Marna koraan fuulaa, marna hoosaan soo fuulaa, marna koraan fuulaa, marna hoosaan soo fuulaa. Ayagaan raadinayaa, labadoodii aan raadinayaa bes. Labadoodii markaan raadinayo waxay aan arkay isagoo gaari qab ah oo Honda oo 1992 meelahaas 93 saaran ayaan arkay. Istaag baan dhahay, dhaladii ku dhashay was, istaagaan dhahay, haddii kale ninkaasoo dhan aan ku ceebeeyo samee. Iyadii iyo gabadhii yareed iyo iyadan xaggii taagay naga fiirinayaan. Gaarigay rabaan in loo keeno oo hoosta loogu soo dhaweeyay rabaan loo ag istaajiyo. Iduu ay fiirinaysaa, ana ninkan la taaganahay. Darishada dejiyaan dhahay, dhiladii ku dhashay was. Darishaduu dejiyey. Waxaan ku dhahay, "Intee u socotay mise maxaa telefonku qaban weyse?" Wuxuu igu dhahay, "Baby, please, hay ceebaynin, meesha suuq waaye, waa ku jeclay macaanto, hay ceebaynin," oo dhahay. "Kuma ceebaynayaan," dhahay, "and I miss you, macaane, I love you. Intaa iga maqnid oo ku xiisay, soo dego." Naagtiyaa soo dhaqaaqday, furiyaa loo dhiibay. Waxaa la dhahay, "This my wife, iyadaan raacayaa, nabadee." Saas ii fiiris, way baxday gaarigeeda. Anigana ninkan gaari ku ritay, waa la cararay. Markaan ninkan gaariga ku ritay, waa israacnay. Marka ciid Ramadaanka wuxuu u socdaa, taraawiixuu u socdaa. Waxaan dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu dhahay, "Intaad vacationka ku maqnaa naagtaan bartay, vacationka intaan ku maqnaa ayaa naagta bartay. Adi 2 week samaan isku xanaaqsanayn, ani cidlamaan fadhinaa, si intaasaan bartuu," dhahay, "naagta intaasaa la socduu," dhahay. Saas miya ahaa? No problem. Iyadii wicid ha ka dayso. Way wacdaa, way wacdaa, way wacdaa, way wacdaa, way wacdaa. Wuxuu dhahay, "Salaadan tukan waaye, waxaa moodow," dhahay, "inaa intaa is hesheen, isku boodeen suuq markaa kusoo noqotay." Way wacdaa, way waalatay. Markuu ii imaaday, uu wacay. Wuxuu dhahay, "Qalbiga line-ka ku jir, naagtaan wacayaay." Okay, aan dhahay. Allah, alxamdulilah, wallahi bilaa nolol waa wiilasha Habargidir, wallahi nolol waa wiil Habargidir, wallahi nin Habargidir dhinacu iga jiro. Saacad waa ogaaday in haddii loo abtiriyo dhinacu iga jiro. Wallahi nin bini aadan nin dhanba uma baahni oo kalaani bes. Wiilkiyaa marka wuu wacay, line-ka iku xiray, ani line-kan ku jiraa. Waxay dhahday, way oynaysaa marka, "Maxaaniga iigu bahdishay naagta? Cidlaa iiga dhaqaaqday, dadka dhanaa na fiirinayey, dadka dhanaa na fiirinayey." Muxuu dhahaa? Ba horta dhegeysuu dhahay, gabadhan waa xaaskayga, ma isqabnanaya, waa isla soconaale. Markaas gabadhan waa xaaskaygu dhahay. Midda labaadna, abaayo, waan kala xanaaqsanayn, intaan iyada kala xanaaqsanayna adig ku bartuu dhahay. Marka de markastana iyada yaa origa, iyadaa leh, iyadaa ugu horeysa qof kasta. Yaa saas dhihi kara? Wiil Habargidir bes, qof kale ma dhihi karo. They are pussy motherfuckers nimanka kaleeta dhan. Anaa runta kuu sheegaya hadda, wallahi bilahi, anaa runta kuu sheegaya. Nin Habargidir naftaa loo huraa. Wiil Habargidir waa nasab. Nimanka Habargidir xushmada ayay yaqaanaan, naagnimada, xushmada dumarka ayay yaqaanaan. Wallahi bilah, weligay oo dambana ma date garaynay nin kale. Xitaa 2018kiaan kala harnay March, ilaa hadda single ahay. Ha arkina qofkan aan prank-ka la dhigayo, ku jeclahay bilaash. Ani movie waa dhigi karaa, qofna ma baranin. Isaga ka dambe xitaa afkayga lama shuminin. Can you believe it? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin dambe xitaa afkayga ma shuminin. Isaga oo ugu dambeeyey, that was my last time. Ma fahamta? Bis naagtii ayaa dhulka isla dhacday, way barooratay. "Jacayl baad igu abuurtay, nin baan kaaga haray dartaa." War ninkani dama nin baad mooday? Waa nin hadduu kula hadla, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, jacayladaadii hore xitaa waa iloobe. Hal habeen hadduu ku seexiyo, hal habeen hadduu ku seexiyo, Ilaahay Maxamed abuuraan ku dhaartay. Hadda ma wada socono, laakiin qofka aniga waxaan ahay dumarka waa ka duwanaa. Qofku wuxuu ku fiicanya waa kuu sheegi karaa, kaama hagranayo ever. Qofku wuxuu ku fiican yahay waa kuu sheegi karaa. Ma fahamte? Bes naagti way waalatay. "Nin baan kaaga haray," kulahaa. Ma nin baa nin looga haraa? Adaa cirka roob moog. Ani naag, ani ma haraayo, ani ma haraayo, ani ma haraayo. Haddana waa siil macaanahay. Bes markaasaa Bis maxaa dhacday? Waxuu dhahay, "Abaa iigoyaa lagu dhahayno." Waxaan dhahay, "Gabadha maxaa saa ugu dhahday?" Waa wacay, waa wacay. Waxaan ku dhahay, "Abaayo," taleefonkaygaan ka wacay. Waxaan dhahay, "Saa ula hadash waa qaldan tahay, ase dumarnimo." Waxaan dhahay, "Anaa la hadlaya." Waa ka naxay noo amar Ilaahay. Waa wacay. Waxaa dhahay, "Abaayo, gabadhaasa ahay ayaan meesha isku arkayseen. Abaayo," waxaan dhahay, "abaayo, ninkan nin keliya kama joogaan," dhahay, "ninkan keliya kama noola niman. Abaayo, wiilkan intaasa isla soconaa, saas waaye, ninkayga waaye, abaayo. Marka Ilaahay bedel kheyr qaba Allaha ku siiyo. Labadii weyga layga maqnaaya lagu bartay, dhib ma laha." Waxaan soo watay inaan ku dhaho model samaysan, haddana waan ka xishooday. Walaahi bilaahi mis wasteen xitaa inaan dhahan rabay, haddana waxaan isdhahay, "Iska dhaaf akusi, iyadaa ooynaysa, ninkan way dhadhamisaan u malaynaya, iska dhaaf," aan isdhahayno. Bes waxaan ku dhahay marka, waxay tiri, "Nayaa, habaraa tahay, habaraa." May, may, istofrala. Isagay waxay ku tiri, "Naagta habarta ah, remember gabadhan saddex yaalaad leedaha lagu dhahay." Ha, marka way ii qabateen. Ha, naagtan habar waaye, ciyaalay leedahay. Maxaan iga aan dhahay, "Gabar baa saan ku tahay adi baada we, gabar maya saan ku tahan," dhahay. "Gabar haddaa saan ku tahan," dhahay, "waa dhimatay." Wallaahi bilaah, wallaahi naagaha markay single-nimo ku daahaan, nahdaa ka tagta, nahdi iyo nuxurka kaa dhammaanaya. Raggu keliya, raggu annagu waa ku noolnahay. Wallaahi bilaahi, rag la-aan lama noolaan karo. Wallaahi, wallaahi, ragga mataqaanaa, vitamino badanaa laga helaa. Vitamin Z a laga helaa, vitamin B 12 laga helaa, vitamin waxaa laga helaa A, vitaminka calciumka ragga laga helaa. Calciumka xitaa hadday kaa dhamaato, bis waaye. Wallaahi nin haddaadan qabin, calciumka kaa dhamaanaya. Wallahi bilaa, haddaa iska soo taagan tahay. Ana hadda calciumkayga waxaa tinga waa low kusmidis 7 sano, 8 years, naftiisa xitaa iguma soo dhicin. Nin dhan xitaa layma dhihin. Wallaahi bilaah, war neeftiisa xitaa iska dugsanaysaa. Rag waa balaayo loo baahan yahay, rag waa balaayo loo baahan yahay. Wallaahi bilaah, wallaahi bilaah, rag waa balaayo loo baahan yahay. Laakiin aniga fiiriya, aniga ma ihi naagaha dhacdhaca badan, laakiin kolkubood saan samee, saan samee, waa iska joogi karaa le. Wallaahi bilaah, hadda maalin dhaweyd nin baa i bartay, wuu iga helay. Aboob, ninkii markuu i bartay, walaalayaal, Ilaaha idinku dhaariye, qofka ma 19 jeer baa la wacaa? War time aan uga fikiro xitaa muun isiinin, xitaa aan uga fikiro xitaa. Markaad naag baritid, waxaa la rabaa inaad mas-uul iska dhigtid tartiibtaada. Ninku waa yar dheeraa, neh saasuma lahayn, laakiin winterka waa uga bixilaa un somaa. Walaa winterka waa uga bixilaa. Nin yaro dheer buu ahaa oo madow oo dheer buu ahaa. Anigoo dukaanka joogo ii imaaday, baa ma ku baran karaa? Waxaa fiicneed inaan ku dhaho, "Maya, waa lay qabaa." Bal maxaa aad ragga haddaana qof ka helin, next time saasaan dhahaa, because qofka intaa number ka qaado, kusoo wacaa, kusoo wacaa, kusoo wacaa, kusoo wacaa, kusoo wacaa, ma fiicna. No, it's not good. I feel guilty somehow. Wala I do feel guilt, I feel guilt. Laakiin haddana ayag idinkuba ma dareentiin. Naag hadday idinka hesho ood wacaysiin, ma dareentiin. Xasidiin baa tiidiin, xasidiin baa idinkuba tiidiin. Raggaba xasidiin waayo. So anyhow, I didn't feel bad somehow, but other haddana dhinaca kale markaa u dhigtidna, waxaan isdhahay, "Maxaa ugu dhiiweysa? Waa lay qabaa." Ani waxaa iga go-an, nin haddaan arko next time, "Waa lay qabaa" xitaa ma dhahayo. Waxaan dhahay markuu idhaho, "Abayo, see tahay? Fiican tahay? Nambarkaaga si." Markuu idhaho, waxaan dhahay, "Abo, adi kaama helino, sorry abo."